Ilaalinta xuquuqda awlaadan yaa kiiran dastuurka.
18 hooba deer lankan baalogay markan way dharaaye gur haljii awra lan weydiyaay tabargalsheyna marba haddii 15 deer soonga la raaye sooma 15 ma deerna kerker alshay ma inta fadhidaan lana raaye walna shalta kudaay 15 hoob la deer soonga dadka waajib hatukoy soon odayaalkii hor un waa ku deernay hoob madooba 15 lanka deer lan kabiir ee umay lankan kabiir ee baalogay ba soon lan inta siinka dadaraalan raay gabarti madba 15 hoob deerta gabarti 15 ma deerna hal dhasoo leebel raay wal dhasay leebel raay madba haddii 15 deerta.
لم يظهر على الذكر والأنثى علامات البلوغ كاحتلام ونبات الشعر والحيض والحمل للمرأة حتى يصل إلى سن 15. ما يبقى haddii han ku daahirna mase han ku muugana unag oo maanaha migalka ah mase wal untha balaameyd calaamaatul buluuqi haddii oo maanaha han ku daahirna sida ka ixtilaamin dhedhebki oo kale unuga maanaha kuriiki mase gabarti ya maanaha madi jiifati hundurti maanaha ixtilaamti minidii oo kale ku koyti mase wanabaati shacri min alcaana mase tanga mahay kukubatay maanaha sida maanaha tanto caanada lankasa oo maanaha af Soomaaligana suwalankasay marka caanadaas taas tantiya maanaha hakubati meeli firjiga oo kale tan hakubati mase wal hayli balaameyti oo kale maanaha gabarti ya heeli mase wal xamli lilmar'a mase maanaha waa urowti hataa yasila ilaa sini 15 ilaa 15 yo ku deeraan haddii calaamooyinkaas hankubana ilaa 15 yo ku deeraan calaamooyinkaas hankubana oo gabarti heel lanka arag masahana tanti caanadii hankabana firjigi 15 hoo muddo deeraan hata calaamadaas ba ilaka aragnay ma ereena ay midaasanas eh waa mukallaf wa ereen 15 boo deeraan calaamooyinkaas hata ay laka aragnay.
Kulmaayanaha inshada caafimaad daro, caafimaad daradaas oo meelaas miskihii oo inshada oo aan diyaar garowno oo gabdho oo miskihii gabdho oo aan diyaar garowno wayba kula kulmayyihiin dhibaato eedan fara badan, way la kula kulmayyihiin dhiig bax zaa'id eh, way la kula kulmay meel raayis inshada caabuq oo waa bandhamaadana sida dadka iyo eraan inta badan infectionka.
Taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Xafidullaahi Cabdicasiis Laftagareen, arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha, waxaan halkan maanta usoo istaagay inaan xoojiyo qodob dastuuri ah, qodobka 29aad ee dastuurkeenii, si mataqaanaa aan u helno xuquuqda caruurta Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanayaa mataqaanaa isha dadka ka hoolan oo ugu horeeya wasiirka in qodobkaas la xoojiyo si ilmaheena ay u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin wadankooda. Wabilaahi towfiiq.
Magacayga waa Shamse Maxamed Yarow.
Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimaha dastuurka, maadaama dastuurkii dib u habeyn lagu wado dastuurka Soomaaliya. Qodobka 29aad ee ka hadlaya arrimaha caruurta, waxaan codsanaynaa in sidiisa loo daayo, maadaama maxay ahayd caruurta isheeg dhibaatooyin fara badan ay ku dhacaan, sida gabdhaha yaryarka ah oo da'dooda 15 jirka marka lagu guuriyo kale dhibaatooyinka kasoo gaari karo, dhiigbaxa ugu imaan karo, ilmaha yaryarka oo isheeg adiga la askaraynaayo 15 jirada ah macquul ma aha. Macnahi si looga hortago in la waafajiyo qodobkaas 29aad ayaan codsanaynaa in loo daayo sidiisa.
Ilaalinta xuquuqda awlaadan iyo kiiran dastuurka.